Iyadoo maalmihii ugu dambeeyay ay ka soconayeen magaalada Jowhar doorashada xubnaha aqalka hoose, ayaa maanta waxaa lagu doortay ilaa shan xildhibaan oo ay ka mid yihiin Xildhibaan Cabdulaahi Goodax Bare, Xildhibaan Maxamed Cumar Ceymoy, Xildhibaanad Dahaba Suuso Maxamuud iyo sidoo kale Xildhibaanad Miino Xasan Maxamed. Kadib markii ay soo gabagabowday doorashada ayaa waxaa dareenkooda ka hadlay qaar ka mid ah xildhibaanadii la doortay.
Maanta waxaa farxad ii ah inaan maaragtay ku guulaystay kursigii oo loogu tartamayay aqalka hoose oo beesha Galmaax Yoonis, oo ah beesha aniga aan ka dhashay oo aan ku tartanay aniga iyo walaashay Bakiin Maaxi. Magaceela hadda degmo waaye, laakiin aqoonsigii ma haysato. Marka waxaan u istaagi doonaa, hawsha ugu horreysa waxay noqonaya inaan u istaagno degmada Raagaceelle inay aqoonsigeeda ay hesho. Ay la mid noqoto degmooyinka. Waxaan kaleetooda iigu xigo aniga howlaha aan la kaashan doono xildhibaanada qaranka iyo kuwa oo dowlad goboleedka, maqaamka iyo xaqi gobolka Banaadir. Gobolka Banaadir waa gobolka ugu weyn Soomaaliya, waa hooyadii Soomaaliya. Ayaan darro gobolkaas waa la dafiray xuquuqdii uu dalka ku lahaa, laakiin ma ahaan doonto saas. Waxaan rajaynayaa haddii aan u wada istaagno, gacmaha isqabsanno, in xaqaas uu soo noqon doono oo la mid noqon doono gobollada kaleentood. Gobolka Banaadir wuxuu martigeliyey Soomaaliya oo dhan, markaa in xuquuqdeeda la yidhaahdo ma jirto waa waxaan dhici doonin insha Allah haddii Ilaahay.
Doorashada xalaalka ee meesha ka dhacday ee nin weliba uu islahay maanta say wax noqon doonaan, oo aan aniga laftigeyga ugu horeeyo, maadaama laba ruux oo kale ay tartan ila gashay ee aan lahay ma guulaysan doontahay misena laga guulaysan doonaay, ayaa markii lagu dhawaaqa natiijada hal mar waxaa isbedelay dareenkayga. Maantana wuxuu ahaa dareenkayga dareen aan la qiyaasi karin xagga farxadda iyo ummaddii meesha joogtayba siday u wada farxeen. Saa darteed maanta dareenkayga ma ahayn mid caadi ah ee lasoo koobi kara ee halkaana kaga sheekayn karo, maadaama la yidhi doorashada dadban ee 2016-ka nin weliba waa inuu degaankii kasoo jeeday iyo dadkiisa wax ku noqdaa. Haddii aysan dadkayga aysan ahayn maanta wax ma noqdeen. Haddii aysan dadkaygana i danaynaynin ama aysan i jecleen ama aysan i rabin ima doorteen. Haddii ay saluugsan yihiin waxqabadkayga iyo howlahayga ima doorteen. Dadkii aan kasoo jeeday ee aan u matalayay xubintaasi baarlamaanka ee dowladda dhexe ee federaalka ah waxa ay ugu doorteen waa waxa ay ku qanacsan yihiin.
Maalmaha soo socda ayaa lagu wadaa in ay soo gabagabowdo doorashada xildhibaanada aqalka hoose ee dowlad goboleedka Hirshabeelle. Xaawladan Daawud Nuur, Raadiyaha iyo TV-ga SBC, Jowhar.